Yeah, man.
What's up, man?
I'm okay. Are you okay?
I'm okay, man.
Are you single or marriage? Yeah, man. What's up, man? How you doing, man? Are you single? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah, man. What's up, man? How you doing, man? Are you single? Yes. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Muuqaalkan saa ujeedid farxad farxad waay, maasha Allah. Farxaddan waxaa rajeynaa insha Allah inay sii law jibaaranto. Kuley wax kale maku faraxsani. Waxaa just now aan maqlay war degdeg ah, news news degdeg ah, al akhbaaraat alcaalamiya, maasha Allah. War hadda soo dhacay oo BBC kasoo dhacay, BBC London kasoo dhacay. Warkaas maxaa waaye? Waxaan maqlay in Atrish Baadiyo iyo Nuurdiin is arooseen. Dhakab 2 beri ka hor waxaan arkay YouTube kal recommended igu soo gaaray oo hambalyo hambalyo Atrish Baadiyo iyo Nuurdiin ah. Marka waan yaabay, shuquladii hore lagu kasi jirle miyaa maa dhahay, ma ogi, waa fahm waaye, ma inay run tahay in kale waa kal kasi waaye. Marka maxay kula tahay adiga arrinkan? Run miyaa, been miyaa? Lama YouTuber lama ka lama wala isdadafoyaa ugu dhahay oo lagu gacan gala meesha hantar lewa iyo armehen iyaga u taala. Inaa arrintan run ay tahay in kale ana ma ogi. Waxaan wici doonaa labada qof oo lagu sheegayo inay isguursadeen, waa Trish Baadiyo iyo Nuurdiin. Hadday run tahay, insha Allah waxaa idin leenahay mabruuq. Hadday been tahayna, waxaa idin leenahay been waaye. Marka insha Allah waxaan hadda telefon aan ku wacaa hortiina Nuurdiin iyo Trish Baadiyo. Labadab waa kala hubsanaa, waa xaqiiqsanaa insha Allah. Qofka inaad u hambaliyeysid way wanaagsan tahay. Ani ma wicin mana isla hadlin labadaba, laakiin maadaama arrinkan wax uu ka jiro oo ani xitaa aan shakiyey koodii, waxaan ku shakiyey say isku khuslaayaan iyo say isku faraxsan yihiin iyo maasha Allah say mar walba isku xiran yihiin, waa ka shakshaki shakshaki uu jirjiri makasta. Marka xaqiiqda dhabta ah caaway soo baxday. Koley inay soo baxday xitaa ana ma ogi, waa degdeg waa insha Allah. Labadood waxaan ku aan wacaa Nuurdiin kaas asaa odayga ah. Haddaa gabadha wacdo inay xishoota laga yaabaano. Inay dhahda laga yaabaa, mafahamte? Marka qofka ragga kuwa ah asaan fast ah, asaan wacaa, waan la hadlaa hadday run tahay iyo in kale.
Oh, Captain.
Yeah, man.
What's up, man?
I'm okay. Are you okay?
I'm okay, man.
Are you single or marriage?
I'm married now.
Wow. Ambali man, ambali man, masha Allah. Run miya, xaqiiq miya?
Yeah, it's true, man. Thank you.
Iid miya, Trishad miya?
Yeah, man.
Masha Allah, masha Allah. Mabruk.
You, man, why?
Sure man, sure. Koley keligeyga ma ihi, waa lili jiraa, asxaabteeda waa kuwa. Marka Nuurdiina si live khadku uu jiro, arrinkaa xaqiiq waaye. Nuurdiina eh?
Yeah, it's true, man.
It's true, right?
Yeah.
I'm saying congratulations, man.
Thank you, man, for everything, man.
Masha Allah, you welcome, masha Allah, brother, mabruk, insha Allah. Allah isku waara labadiin, insha Allah.
Amiin, amiin.
Amiin. Aa iyadana?
Yeah.
Waa shiixshiixisa miya? Waa shiishiixisa, waa shiishiixisa.
Yeah, man. Ashishi.
Waa shiishiixisa miya? Reer baadiyo. Laa ilaa way hadla la. Ya. Ya. Shiixshiixisa ya abba. Is this real? والله waa aamin la'ahay, maasha Allah, waa aamin la'ahay.
After Eid, inshallah.
After Eid? Laakiin waxaa isku aadisateen miya 18 May isku aadisateen?
Ah, 18 May.
18 May isla dabaaldegaya arooskiina, 18 May isla dabaaldega.
Diyaar waa, inshallah, si dabaaldega.
Maasha Allah, horta ambalyo waa ujeedaa, waa shiixshiixiisa goodhahay, qof walba la guursadaa saas iska eh. Marka ani asxaabteeda waxaan ku leenahay hambalyo, insha Allah, awlaad baara ah iyo insha Allah waxaan ii rajeynaa waqti dheer oo qurux badan oo wanaagsan oo ilmo baar Ilaah ninkal siiyo, Ilaah isku waaro. Ma fahanti? I'm real happy too, man. Oo kul faraxsanaa, been ku sheegay.
Walaa shukran, sidoo kale.
Ayahay, insha Allah, waa kuley waa ka ahay iswalaashada, insha Allah khayr aan ii rajeynaa.
Ay ay abay, ay bye bye. Khayran rajinaa. Yes, this is a real unbelievable. Finally Atrish Baadiyo iyo Nuur KL qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha. Horta maasha Allah, kuley boodbootinkan waxaa ii keenay qof walaalkaaga mar hadduu guursado, yani adigan waxaa laga yaabaa, adigan waxaa loo baahan yahay inaad dareenkiisa u muujisid oo farxadda aad la qaadato. Maasha Allah, kuley ma dareemi karay khayaasteeda. Waxaa idin leeyahay hambalyo, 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 jiro oo jooga insha Allah. Toban toban aad ishin ilaahani kaso isweheshada. Waxaa isku soo aadisateen 18 May, taariikh waaye arooskiin iyo 18 May same ay noqdeen, same. Marka insha Allah waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo walaalahayga Somaliland. Waxaa idin leeyahay happy 18 May. Marka intaasaa idinku talgale. Waxaan aad iyo aad farxadda ula qaadanaa walaalkayga Nuurdiin iyo walaasheyda Faadimiina ee loo yaqaano reer baadiyada ama Atrish Baadiyo. Marka maasha Allah, farxaddaa idinla qaybsaday. Waxaan rajeynaa adigana inaad farxadda aad la qaybsan doonto insha Allah. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Reer single, reer single, bye bye.
السلام عليكم ورحمة الله أخواتي. اليوم أنا عملت لكم مكياج إن شاء الله يعجبكم. طبعا أنا كوفيرة شاملة وأجهز عرايس وأدرس ميك اب مكياج، وإن شاء الله يعجبكم. اعملوا لي لايك، فعلوا لي الجرس، اشتركوا في القناة حبيباتي، الله يحفظكم. إن شاء الله يعجبكم. طبعا أنا كوفيرة شاملة وأجهز عرايس وأدرس ميك اب مكياج، وإن شاء الله يعجبكم. اعملوا لي لايك، فعلوا لي الجرس، اشتركوا في القناة حبيباتي. الله.